Maxkamaddu ay u baahan tahay inay eedeysanayaasha weydiiso, maadaama maxkamadda mar walba ay u bannaan tahay inay eedeysanayaasha su-aal weydiin karto si waafaqsan qodobka 198. Marka maxkamaddu waxay u yeeray Aadan Maxamed Cabdi. Aadan. Microphone. Aadan, maxkamaddu dhowr su-aalood oo ku saabsan howlahaagii ee abukaatayaashu ay sharxeen iyo difaacii ay soo jeediyeen ayaa maxkamaddu ku weydiinaysaa oo usoo ifbaxay. Marka su-aasha ugu horreysa waxay tahay, xilligaa kusoo biirtay xafiiska fiisa kordhinta?
Xilliga xafiiska kusoo biiray waxaa waaye xafiiska hadda aan joogo waxaan imid bishii 9aad Sebtembar.
Xafiiska haddaa joogto?
Ha.
Bishii 9aad?
Sebtembar.
Maalintii ma xasuustaa?
Maya.
Bishii 9aad. Waxaad ka shaqaynaysay ma noo sheegi kartaa oo mas-uuliyadda gaarka adig kaa saarreed?
Aniga waxaa iga saarnaa mas-uuliyadda gaarka ah bixinta fiisaha oo ah inaan istaambeeyo baasaboorka iyo warqadda approvalka.
Tusaale, halkan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, immigration. Kadib waxaa ku qoran ruqso lambar, ruqsaa ku qoran, waxaa ku qoran hal sanoo kalaa ku qoran, kadib bassabort lambaraa ku qoran, kadib taariikhdaa ku qoran, fiisa lambaraa ku qoran oo serial leh, shaabad oo immigrationka ah ku taalla, hoosna saxiixa ka saaran. Inta aan sheegay maxaad ku leedahay adiga?
Aniga waxaan ku leeyahay bes qoritaanka oo qalinka ku qoran oo lagu qoraayo informationka baasaboorka ee meesha lagu qorayo baan ku leeyahay.
One year qofka qora, macnaa hal sana adaa ku qorta sooma?
Anigaa qoraa.
Bassabort lambarkan adaa qora?
Anigaa qoraa.
Taariikhdan adaa qora?
Taariikhdan anaa qoraa.
Fiisa lambar, serial lambarka fiisaha yaa ku dhufta?
Waa serial numberka anaa ku dhufto, waa istaamba xafiiska taalla waay.
Yaa bixiya serial lambarkaas oo mas-uulka ah?
Serial numberka aniga.
Adaa mas-uulka ah?
Ha.
Kadibna waxaad ku dhufataa shaabadda immigrationka?
Ha.
Okay. Intii aad joogto adiga xafiiska oo Sebtembar 2022 ah, saas sooma dhihin?
Ha.
Imise saxiix ayaa fiisaha soo mara oo saxiixa ay marka approvalka la sameeyo?
Inta badan saxiixa soo mara waxaa waayo agaasime Cusuble iyo agaasime ku-xigeenka Cumar Macalin. Haddii labadooda ay maqan yihiin, qofka markaas ay ogmadaan oo ay yidhaahdaan saxiix fiisaha, laakiin inta badan waa labadooda.
Agaasime ku-xigeen kale ma jiraa?
Faysal.
Ma jiryaa?
Faysal waa jiraa, laakiin inta badan ma yimaada xafiiska, wuxuu ku qoran yahay qaybta HQ ku qoran yahay, xafiiska HQ joogaa.
Ma saxiixa marka intaad joogto adiga?
Waa saxiixa. Mar agaasime Cusuble uu jiray Galmudug oo xafiis ay kasoo furayeen, asaa xafiiska sii joogay. Agaasime Cumarna uu maqnaa, asaa sii saxiixa intii uu maqnaa xafiiska.
Marka agaasime iyo laba agaasime ku-xigeen.
Ha.
Yaa kaloo saxiix leh?
Haddii mar ay inta saddexdooda maqan yihiin, qofkii markaas ay u ugmado uu yiraahdo qofkaan sii saxiixa, uu yiraahdo Cusuble.
Yaa saxiix jiroo kale?
Laga yaabo mar inay uu saxiixo Saabir haddii uu maqan yahay. Markaas agaasimiyaalka dhan hadday maqan yihiin, sida hadda markii uu safarka jiray Cumar oo kaleeto, Cusuble uu Galmudug jiray, haddii markaas uu egmado uu yiraahdo Saabir sii saxiix fiisaha, waa markaas Saabir uu saxiixi karaa.
Xilli adiga lagu idmada ma jiraa oo saxiixda?
Maya, ani wax saxiix ma lihin.
Saxiixaaga mana tusi kartaa?
Ha.
Warqadaas.
Imise qofoo fiisaha saxiixoo taqaanaa jira?
Fiisaha waa kan hadda meesha saarana.
Ha.
Waa Cusuble iyo Cumar.
Cosoble iyo Cumar.
Ha.
Yaa kale?
Agaasim Faysal waa xasuustaa isna.
Ay, wax soo kaal, soo qaado. Kan ma taqaanaa?
Mudane guddoomiye, kan waa iga horreey, ani xilligayga ma ahayn, 2019-ka waay.
Okay, kan ma taqaan?
Kan Cumar waay.
Kan ma taqaan?
Kan bishii shanaad waa iga horreey isna, 2022 bisha.
Saxiixa ma taqaan? Saxiixa.
Maya. Waa iga horreey, agaasim iga horreey waay, laakiin aqoon.
Saxiixa ma taqaan? May, waqtigiina kaa horreysa iska dhaaf. Saxiixa ma taqaan?
Maya, ma aqaan.
Saxiixaas ma taqaan?
Ma aqaan.
Si fiican u fiiri.
31-da bishii shanaad 2022 waay ani markaas.
Taariikha fiirinin.
Sax.
Saxiixan ku weydiiye.
Saxiixa cusub la waay, kan saxiix saarnaa, sax.
Saxiixan ku weydiinaya, in taarikh ma weydiinayo.
Ah, sorry, sorry.
Kan ma taqaan?
Kan Saabir waay, saxiixa Saabir waay.
Saabira iskale. Kanna yaale?
Saxiixan waa iga horreeyey, laakiin Caadla iskale sila yiri.
Kanna yaale?
Kan waxaa iskale agaasim Shiine.
Shiine.
Agaasim ku-xigeenka guud hay'adda, Shiine Xaaji Bashiir.
Qof visa extension ka tirsan miya mise kama tirsan?
Ma waa agaasimaha guudba, asaana xafiiska maamulo ka ah, asaa xafiiska u sarreeya.
Yo, ku celi.
Xafiiska guud, xafiiska oo visa bixinta asaa u sarreeya. Marka hore asaa jooga, hadda ma jooga, laakiin wuu joogi jiray xilligiisa.
Booskay joogi jira booska Sablaha?
Guud uu ahaa, guud cusub lixdaa uu ka sii sarreeyay.
Ma jiraa hadda qofkaas?
Maya, hadda ma jira, hadda waa la bedelay.
Yaa jooga booskaas?
Hadda I think in asaga lagu bedelay uu joogaa aan jeclahay.
Marka fiis kordhintu ka tir xafiiska waxdan ayuu u sarreeya.
Ha, xilliga uu markaas joogo wuu saxiixay isaga, asaa saxiixa xilliga markuu asiga Caadla markay joogeen, asaa saxiixi lahaa, asaa saxiixa xilligaa.
Cosoble hadda muxuu ku magacaabnay?
Cusubla agaasimaha qaybta waay.
Agaasimaha qayb miya mise waxba?
Waaxda.
Waaxda fiisa kordhinta waa.
Ha.
Waaxda fiisa kordhinta agaasimo ka sarreeya maa jira?
Agaasimo ka sarreeyaa jiri oo mar walba joogi jiray, laakiin xafiiska Agaasimo ku-xigeenka guud waayaba oo hay'adda Haa.
Oo agaasimaha hay'addan aan ahayn? Oo hay'adda? Oo hay'adda agaasimaha ugu sarreeya ku xigaa ku-xigeenkiisa waa.
Uu ku xiga, uu ku xiga, haa.
Hay. Adigu wax saxiixa oo aad leedahay ma jiraan?
Maya, wax fiisa
Oo documenti fiisa ku saabsan aa ku saxiixday?
wax fiisahaas oo warqadda approvalka wax saxiixa kule ma jiraan.
Wax saxiixa oo shaqadan adiga markaad dhammayso fiisa takinka markaad bixinayso saxiixa oo aad samayso ma jiraa?
Maya.
Lambarka fiisaha serial lambarkan adaa bixiya?
Serial numberka waa istaambo oo mar iyada iska dinayso, istaambooyinkaas lagu shaqeeyana ka mid tahay, wax gooni aan u bixiya maaha.
Macnaha istaambada wax lagu dhufanayo ayaa serial lambar ku dhex jira.
Serial number ku dhex jira.
Marka aad bixiso fiisaha, daatada oo fiisahaas lagu bixiyey ama dukumentiga fiisaha lagu bixiyey oo ka yimid ilaa wasaaradda, ka yimid maaliyadda, oo lacag bixinta leh, oo soo dalbashadi leh, oo la hubinayo, hubinta ay maraayay, marka ugu dambeysa systemka yaa geliya oo immigrationka?
Waxaa geliso gabar ila shaqeyso xafiiska la joogtaa gelisa system.
Magaceed?
Zamzam.
Maxaa loogu daraa?
Zamzam Faarax.
Faarax.
Intaasaa u aqaanaa, laakiin magac saddex Zamzam Faarax Kaariye baa sida lana jeclaa.
Ya.
Zamzam Faarax Kaariye.
Saxiixan markii fiisaha aad shaqadan ka qabato kadib xagee u dirtaa fiisaha, xagee aadaa?
Fiisaha markii oo intaa borosiiska uu soo maro oon saarno oo
Maya, broseska kale ma rababa. Adiga shaqadan hadda aad ku qorto meeshan, qoraaladan aan ku qorto, tiin barahana waad ku dhufatay, kadib xaggoo aadaa?
wuxuu system marki systemka la gelinayaa.
Saxiixan iyo yaa horreeya qoraaladaa ku dhufanay?
Saxiixa horeeya.
Saxiixa horreeya miya?
Laba jeer waa saxiixa. Markii hore oo warqadda la approve gareey agaasimaha qaybta uu
Maya, kama hadlaya taas, kama hadlaya. Fiisaha hal saxiixa ku yaalla moo?
Sax.
Halkaas saxiix fiisaha ku yaalla ma intaada buuxbuuxi ka hor aa la soo saxiixaa mase kadib?
Markaan bubuuxiyo kadib aa lasoo saxiixa.
Macnaheeda markaad dad buuxbuuxiso xaggee u dirtaa?
Agaasimaha qaybta u geynayaa, wuu soo saxiixaya markaas.
Adiga kugu soo noqonaa?
Ana igu soo noqonaa mar labaad.
Kadibna maxaa samaynaya?
Systemkaa la gelinaa. Systemka marka la geliyey, qaanad lagu kaydiyo leeyahay, qaanadsa lagu kaydinaa. Kambanigii ama shakhsiga lahaa markuu yimaado, daaqaduu soo istaagaa, wuu soo codsanayaa, dokumentigiisa saas lagu siiyaa u diyaarsan.
Okay, haye, waa mahadsantaha, i fariiso. Agaasime Cosoble. Eedeysan Cabdullahi Maxamuud Cosoble, sidii Aadan ayaa maxkamadda u soo su-aalo u soo ifbaxayay rabtaa inay ku weydiiso.